Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabadda lagu soo bandhigayay qalab casri ah oo nooca xamuulka maraakiibta magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaasi Jabuuti. Warkan waxaa faahfaahintiisa Jabuuti nooga soo dirtay Sagal Siciid Faarax.
Munaasabadan xarigga looga jiriyay qalabkan cusub ee dowladda Jabuuti ay ka keensatay dalka Shiinaha, oo ah qalab casri ah loona isticmaalo ka dejinta xamuulka saaran maraakiibta, ayaa waxaa lagu qabtay dekada Dooraale ee magaalada Jabuuti. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadaasi wasiirka diinta, awqaafta iyo dhaqanka, madaxda boorarka kala duwan ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale safiirka dalka Shiinaha u fadhiyay Jabuuti. Waxayna mas-uuliyiinta boorka, wasiirka iyo safiirka dalka Shiinuhuba xarigga si wada jir uga gooyeen qalabkan cusub ee loogu talagalay inuu ka howlgalo dekada Dooraale. Munaasabadii loogu dabaaldegayay soo dhaweynta qalabka cusub ee marsada caalamiga ee Dooraale ayaa waxaa warbaahintu waraysiyo kala duwan ay la yeelatay wasiirka diinta, awqaafta iyo dhaqanka, Mudane Muumin Xasan Bare, oo wakiil ka ahaa wasiirka gaadiidka, madaxa marsada caalamiga ee dalka Jabuuti, Mudane Sacad Cumar Geele, iyo sidoo kale madaxa guud ee dekadaha kala duwan ee caalamiga ee dalka Jabuuti, Mudane Abubakar Cumar Xadi. Waxayna dhammaantoodba sharaxayeen qalabkan iyo muhiimadda u leeyahay dalka Jabuuti iyo degmadaba.
Waxaan runaantii maanta waxaan u joognaa mashruuc weyn oon ku guddoomayno qalab aad iyo aad tayo weyn u leh, wax weynna ku soo tari doona amba ku soo biirin doona waddankeenna, oo laga shaqayn doona boorka Dooraale, gaar ahaan ku aadan amba qaban doona shaqooyin badan oo aad iyo aad u kala duwan.
Horta qalabkani waxa weeyaan qalab loogu talagalay maraakiibta inuu ka dhaadhiciyo xamuulka culus. Sida yadii hore boorku waxaa maraakiibta ayaa iska dhaadhicin jirtay qalabkii hore xamuulka ay sito. Kolkaa iminka adduunka dee wuu casriyoobay. Waxaa loo baahan yahay si firfircooni oo qurux badan inaan markabkii horay qalabka wuxuu sido looga dhaadhiciyo. Sidaa daraaddeed annagu waxaan kolkaa ku tallaabsanay mashruucan oo ku kacaya dawladda idaaradda ku kacaya 580 milyan oo dollar. Kolkaa waa mashruuc aad u weyn weeyaan. Maanta haddii aan qiyaasno qalabka meesha dul yaallay, waxaa weeyaan 12 crane oo kuwa maraakiibta wax ka dhaadhiciya, iyo in kaloo iyo weliba in kale oo kuwa dekedda bartankeeda wax ku ruseeya, in kaloo iyo konteynerada qaadaysana way iman doontaa. Sidaa daraaddeed waxaan maantaan ku tallaabsannay hab mataqaana casriya oo wanaagsan oon u fududaynayno customerkayaga, si aan mataqaana amba dadka macaamiishayada dekedda isticmaalaysa si ay mataqaana deked fiican wakhti koobanna aan kaga dhaadhicin. Waayo adduunku maanta wakhti baa lagu xisaabtamaya. Capacity-ga dekeddii hore iyo tani waxa weeyaan waa gurucdii cadda isku yihi, waayo waa shan jeer marka lagu dhifto dekeddii hore iyo tani tahay baaxad ahaan iyo mataqaana iyo gudaha iyo badda intay tahay. Maraakiibta halkan waxaa ku soo xidhan karaysa 100,000 oo tan sida iyaa ku soo xidhan karaysa. Halkan waxaa ku soo xidhan karaysa ka 40,000, 42,000 oo tan. Shan dekedoodun bay isticmaali karaan, laakiin inta kaloo dhan ma isticmaali karayaan. 12 dekedoodna waan haysanaa. 12 dekedood meeshaad shan dekedood ka isticmaalaysa waa khasaaro kugu joogaadee.
Dekedaynta oo Jamhuuriyadda Jabuuti, xukuumadda madaxa ka President Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhigay. Marka fikradda laisku hayay waxay ahayd marka hore dekadda hore ha la ballaadhiyo iyo meesha ha laga guuro. Marka madaxweynaha ayaa guulaysatay, madaxweynaha gooyey 750 malyan baa ku baxaysay ballaaristaas haddii halkaa aan laga guurin. Guuristan na 580 malyuun bay noqotay, weliba laba dekadooda oo dekad qura aan ahayn. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi: war kamyoonyadan faraha badan leh oo magaaladoo dhan soo dhex maraya Dooraal ha ka noqdaan oo traafiga ha ka yaraada magaalada, gaadiidka waaweyn alaabta qaadaya soo gaaro intuu magaalada ka soo koonfurta ka soo galo ilaa waqooyiga dhex maraya magaalada. Wuxuu dekada laga saaray magaalada. Dowladdu aad bay u dadaashay, tababar ballaaran baan siinaa shaqaalaha dekadaha ka shaqeeya. Waa daweed mar dhaweeytay waxaan dirnay 120 arday ayaan jaamacada u dirnay Hindiya ku yaala. Qaar waxaan u dirnaa akademiyada badda oo Alexandria ku taala Egypt. Marka horta dhanka dadka xirfadaha badda yaqaana aad ayaa mataqaanaa Jabuuti ugu wanaagsan tahay, oo xitaa dibadda aan u dirnaaba imika dibadda u shaqa tageenba.
Sagal Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.